Shirkani wadatashiga ee looga hadlayay sharciga iibka qaranka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale shirkani ku sugnaa ama qayb ka ahaa Bangiga Adduunka, iyaduna ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dood dheer iyo weliba wadatashi waxa ay goobta ay ku dhex martay agaasimayaasha wasaaradaha Soomaaliya iyo weliba madaxda Bangiga Adduunka, iyagoona si guud oga hadlay sida ay muhiim ay u tahay sharcigani oo iminkani yaala Golaha Shacabka, marka ay ansixiyaan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Aweys Xadaad, ayaa TV-ga Universal faahfaahin ka siiyey qodobadii shirkani lagu lafaguray.
Saa aragtaan, maanta halkan waxaa ka socda wadatashi, wadatashigaas oo ku aadan waxaa loo yaqaana iibka qaranka Soomaaliyeed, procurement waxaa af Ingiriis lagu yidhahdo. Waddan walba oo adduunyada ka jirana wuxuu leeyahay nidaamkaas isaga ah oo hay-adaha xukuumiga ah ay wax ku soo iibsadaan ama wax ku iibiyaan. Waxaa loo yaqaanaa procurement ama iibka qaranka. Waxaa jiri jiray sharci iibka qaranka Soomaaliyeed ah 1962-kii la aasaasay. Maadaama muddo dheer ay ka soo wareegatay, kala go'na uu soo dhex galay xilliyadii ama kacaanka ama xilligii ka dambeeyey ee qalaasaha, kala go' uu ku yimid, waxaa lama horaan noqotay marka in sharciyadii hore iyadoo dib loo eegayo lala yimaado sharci la jaan qaadi kara nidaamka adduunyada maanta ay ku dhaqanto.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay ka soo kabanaysaa dhibaatooyin badan oo gaaray, waxa ayna mustaqbalka doonaysaa inay heshiisyo weliba maalgasho ay la gasho dalal iyo weliba shirkado badan, waana midda keentay in barnaamijkani wadatashiga ku saabsan ee iibka qaranka ay yeeshaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo weliba khubaro ka socota Bangiga Adduunka. Cabdi Maxamed waa mas-uul ka socday xafiiska madaxweynaha.
Run ahaantii faa'iido aad iyo aad iyo sida ay tahay haddii lagu dhaqmo wax badan laga faa'iidaya, waayo waxaa imaan kara xataa shaqa abuur. Waxay keeni kartaa in shaqa abuur, shaqo badan ay abuurto, inay dhiirigeliso hay-adihii kale private-ka ahay, maxaan ku rahdaa, sektaradii private-ka ahay, kambaniyadii, inay dhiirigeliso ay ka soo qayb galaan qandaraasyada looga qayb galayo ama loogu tartamayo, hadday ahaato iibinta qalabka, hadday ahaato iibinta serviceka iyo waxqabadka dowladaha, hay-adaha dowladda loo qabanayo, intaba way ka soo qayb geli karaan dhammaan hay-adaha, waana si siman oo si waadaxa u cad oon maaragtay aysan jirin garbaysi iyo si gooni ah.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.